Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukun xabsi ah ku riday nin oday ah oo lagu eedeeyey sixir iyo turufo uu adeegsaday kula seexday haween badan oo qaarkood la qabo, kadibna uu ka duubay muuqaalo anshaxumo ah. Ciidamada booliska ayaa gacanta kusoo dhigay ninkan oo lagu magacaabo Abuukar Maxamed Xasan Shooble oo 52 sano jir ah. Ninkan ayaa maxkamadda gobolka Banaadir baaris dheer kadib ku heshay inuu galay saddex ka mid ah dembiyada lagu soo eedeeyey oo ay ka mid ahaayeen inuu adeegsaday sixir iyo turufo uuna la seexday haween la qabo kana duubay muuqaalo. Ninkan ayaa maxkamadda horteeda ka qirtay inuu geystay dembiyada qaar ee lagu soo eedeeyey. Waxa uuna sidoo kale ninkan sheegay in haweenka uu la seexday qaarkood uu ka duubay muuqaalo.
Mudane xeer ilaaliye, ani ayada baabuurka mana iskula hadlin, mana iskugu gacan qaadin. Sida ay daraad ay ka sheegaysa ma jirto. Markaan degnay oo baabuurkaas aan ka degnay oo lugaha marshabiyeedka aan saarnay, markaasoo hadal bilaabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala, maxaad aniga nafta ahaantaydaa bilaabay, maxaad ku xanaaqsaneed baabuurka dhexdaysa dumarka inay ku hadlaan waa laaga qurux. Markii Facebook saas aad u gashid ama khad saas aad u gashid, hadday qofka maskiinnimo ay kaala muuqato inaad caawisid xaqaad u leedahay. Gabadhan markay saan ay dhahay, aabbahayga intaasuu iga maqan yahay, aniga gabar saas ahaan ahay ay dhehayso, saas ahaanaan u galay, xumaatana ma u galin, qof mustasabaj inay tahayna waa dareensanay. Video laga tuubi kuwa daraad aan arkayniyon, anaga meeshaas aan ku arkayniyo, macal codkaagaa saaran haddaba lii dhahay waaye. Mudane gadoomiye, haa, ma videoyaashaas waa jiraan haa.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa Shooble kusoo eedeeyey inuu si gaar ah u beegsan jiray dadka dhibanayaasha ah ee muuqaaladooda lagu baahiyo baraha bulshada. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu adeegsan jiray sixir, islamarkaana uu dhibaato kale u geysan jiray dadka. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali ayaa ugu dambeyn waxa uu ku riday xukun 10 sano oo xabsi ah oo ka dhalatay saddex dembi oo maxkamaddu ka heshay.
Xukunka maxkamadda gobolka Banaadir qaybteeda ciqaabtu waxay eedeysane Abuukar Maxamed Xasan Shooble ku heshay qodobka 398 faqradiisa labaad, waxayna uga xukuntay 7 sano oo xariga. Labo, maxkamaddu waxay eedeysanaha sare ku xusan ku heshay qodobka 403 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 2 sano, uga xukuntay 2 sano oo xariga. Sidoo kale waxay maxkamaddu ku heshay eedeysanaha sare ku xusan qodobka 496 faqradiisa koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna uga xukuntay 1 sano oo xariga. Wadarta guud ee xabsiga laga xukumay eedeysana Abuukar Maxamed Xasan Shooble waa 10 sano oo xariga. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku weysay eeda ku xusan ama faldembiyeedka ku xusan qodobka 402 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan cidda aan ku qancin waxaa ka furan racfaan ku siman intuu sharcigu tilmaamay.
Iyadoo falkan uu yahay mid aada u xun ayaa haddana xilliyadii lasoo dhaafay waxaa soo badanayay dadka ku shaqaysta sixirkan, iyagoo dhibaatooyin kala duwan u geysta bulshada, islamarkaana uga faa'iidaysanaya baahiyaha gaarka ah oo ay qabaan. Dhacdooyinkan ayaana inta badan ka dhaca deegaanada Soomaalida.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.